Wargeyska The Standard ayaa maanta horta waxaa lead storyga ayaa wuxuu yahay "Baba while you were away", aabo intaad maqneed. Dabcan horta Raila Amolo Odinga wadanka wuxuu ka maqan yahay muddo 3 toddobaad, wuxuuna ku sugan yahay Imaaraadka. Muuqaalo ayaa soo baxay isagoo maaragtay qalliinkii ka soo kacay oo xitaa maaragtay isku daya inuu Jimici sameeyo.
jimic sameeyo.
Muuqaalkan waxaan ku arkaynay maaragtay Twitterka isagoo waxaa garab taagnaa agaasimaha guud ee shirkaddan Soomaaliyeed Hass Petroleum, Cabdinaasir, Dubai. Marka waxaa weeyaan wargeyska ayaa wuxuu sheegayaa in ay jiraan warar inuu maaragtay Raila Odinga soo laaban doono Axadda soo socoto. Marka hadda ka hor baa waxaa dhacday doorashadii 2017 markay dhammaatay ayaa Raila Odinga dhowr bilood, 2 bilood meelahaas ayuu Maraykanka ku maqnaa. Markuu soo laabtay oo si weyn ay usoo dhaweeyeen maaragtay dadka isaga la dhacsan ayaa Uhuru Park mi ahayd, waxaa lagu dhahaa "Baba while you are away", aabo intaad maqneed waxaan iyo waxaan ayaa dalka ka dhacay, saan iyo saanay noqotay. Marka haddeertana maanta waxaan leeyahay "Baba intaad maqneed, BBI guddigii maaragtay uu hogaanka u hayay Mzee Yuusuf Xaaji howshoodii way soo dhammaystireen. Marka adi unbaa lagula sugaya adiyo madaxweynaha in maaragtay faraha la idinka saaro. Baba markaad maqneed, yani waa hadallada lagu dhihi doono lacalla hadduu soo laabto Axadda soo socoto.
Aad iyo aad, sida uu wargeysku sheegayo.
Ha, waxaa qorta iskula jira xisbigaaga ODM iyo Jubilee markii loo fiiriyo sidii loo kala qaybsan lahaa kuraasta guddiyada baarlamaanka, taasna waa la isku haystaa. Marka adigu horta bixitaanka, I mean, arrintan oo ku saabsan Baba iyo joogitaankiisa Dubai ayaa waxaad moodaa shalay inay maaragtay waxyaabo badan ayaa soo baxbaxay. Haddii aad fiirisid wargeyska The Standard, sawirkaas hoos waxaa ku sawiran Junet Mohamed, Cali Xasan Joho, iyagoo ku sugan maaragtay halkan waa markay u tageen ay Dubai bay isla joogaan, laakiin waa ka hor intaysan gaarin Dubai ayaa waxay ka duuleen Jomo Kenyatta International Airport, diyaarad private jet oo Dubai lagu leeyahay, laga leeyahay Ayay qaateen.
Yay qaateen.
Diyaaraddaas ayaa waxaa lagu leeyahay saacaddii waxaa lagu kireeyaa $12,500 halkii saacad. Diyaaraddaas kule xitaa sariir iyo adduunna way leedahay, conference iyo maaragtay VIP wax unbaa la guraayo kowdhe. Marka diyaaraddaasna ayaa waxaa lagu wadaa in uu Baaba ku soo laabto.
Kusoo laabto.
Ha, marka adigu arrintaasi ayaa waxay muran weyn bay kicisay markii la fiiriyo baraha bulshada. Kharashkaas yaa bixiyey? Kutirikuteen fara badan ayaa jira. May kharashkaas waxaa weeyaan canshuurtii dadweynaha laga aruurinayo weeyaan. Isu keen kharashka idil waxaa laga yaabaa 15 milyan oo maaragtay shilinka Kenya inay ku baxday, yani halkaas trip oo Jomo Kenyatta Airport ilaa Ilaa Dubai.
Dubai.
Xilli maaragtay la la'yahay waxyaabihii maaragtay
dad ay leeyihiin waxyaabihii asaasiga nolosha.
Asaasiga ahaa. Marka saasay ahayd.
Waya Cabdi Raila, waxaa xusanaa sida muddo hadda maqan yahay, guddigii BBI waa kuwan qorshahoodii dhammaystiray. Waxyaaba badan baa la isweydiin hayaayoo waa kan xisbiga ODM laftiisa gudihiisa laftiisa xitaa hadalladu ay isdaba marmarsanayaan Oo John Mbadi iyo ay hadlayaan, tan guddiyaduna way taagan tahay.
fiican.
Arrintii wadankii oo xiran buu ka tegay, wadankii oo yaro furanna wuu iman doonaa, inkastoo madaxweynuhu sheegay kulamada siyaasadeed inaysan furnayn ilaa iyo hadda. Markaan fiirno, talow ma dhici doontaa sidii loo soo dhaweyn jiray in la soo dhaweeyo Uhuru Park ama meelo kaleeto uu Raila dhaho kijanoye?
Maya, ilama aha in saas loo soo dhaweyn doono. Dabcan kule waxaa weeyaan markii hore xitaa wargeyska siduu hadalka u dhigayo ayaa waxay ahayd in xubno sarsare oo ka socdo xisbiga ODM inay u tagaan. Markaasa waxaa batay dadka le ama xildhibaanada ama maaragtay siyaasiyiinta qaar, hata mi nataka kwenda kuona baba, anba waan bixi rabaa, aan bixi. Marka waxaa la arkay inay noqon doonto mass traveling, dad fara badan oo maaragtay ha.
Aabbaan soo arki rabaa.
Marka waxay Yani waxaa la iska fogeynaya. War shacabkiina waxaad ku leedihiin kala fogaada oo meelna yaa loo dhaqaaqin. Idinkii ayaa haddana maaragtay amarkii aad soo dejiseen aad jebinaysid. Dabcan horta muuqaalkan waxaa hadda ka hor gabadhiisa Winnie Odinga ayaa waxay soo dhigtay baraha Twitterka. Waa adiga 7, 1st of July bishan Bilowgeedii ayay soo dhigtay.
bilowgeedii.
Marka laakiin calaa kulli xaal ragga u tegay Junet Mohamed waxaa weeyaan agaasimaha maaragtay agaasimaha arrimaha doorashada oo xisbiga ODM, waa elections director. Cali Xasan Johona waaba ku-xigeenkiisa, waayo
xisbiga. Sidoo kalena ah barasaabka Mombasa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka ragga culus weeye. Waxaa xusid mudan dee inay yihiin ragga ugu dhadhow ee Raila Amolo Odinga marka la fiiriyo dhinaca siyaasadda, oo saaxiibo dhow ayay labadaba yihiin, oo xitaa Junet waa kan lagu dacaadeeyaba baaba oo waxaa tahay Raila wiilkiis. Marka halkaas isaga laftiisu dee wax badan buu u galay, oo Magoria oo inta badan Soomaalida ku yar tahay baa xildhibaan laga soo doorta.
Wadankan muu tahay runta markaad u baahan tahay waxaa weye siyaasiyiinta, waxaa weye qofka dantiisu ilaashada. Maxaa Soomaaliya maxay tiri? Dantaada dabcan
maqaar yaa loogu seexdaa.
Ha, maalin dhow Junet Maxamed wuxuu yidhi anaka lo-un baan iska nahay oo maaragtay haddaad aragtid anakoo baaba daba socono, sababta waxaa weeyaan haddii aad ku amartaaglaysid waxaa weeye shalaaqootiga unbaa lagaa tuuray.
Ha, tii oo waxaa xusuustaa markii oo BBI Bomas of Kenya lagu soo bandhigay, waa kii dhahayay baaba hadduu noo aqriyey buugga annagu waa aqrinay, oo Uhuru dhahayo ka daa Junet oo dadka nin walba ha aqristee.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Haddii aan kusoo wareegno ku-xigeenka madaxweynaha dalkani William Ruto, wargeyska The Daily Nation ayaa wuxuu qorayaa in muddo 2 toddobaad gudaheeda ayaa wuxuu la kulmay ugu yaraan sideed wufuud oo kala duwan oo ka socda kaniisadaha dalkani, haba kula kulme Karen ama maaragtay meeshuu ka yimid Sugoi oo ku taalo Uasin Gishu. Sidoo kale wuxuu la kulmay maaragtay youth groups ama maaragtay kooxa dhalinyaro oo wax isla wadaago xagga maaragtay ganacsiga ama wax soo saarka ama farshaxanka iyo waxyaalo badan. Marka adiga calaa kulli xaal waxaad moodaa wargeyska inuu dhigaayo yacni ku-xigeenka madaxweynaha hadda wuxuu isku taxalujinayaa in uu shacabka danta yar ama dhalinyarada hadda soo kacayo inuu ka dhex muuqdo, uu caawiyo. Waxaa jira maaragtay mashaariic fara badan ay dhalintu samayso. Wargeyska wuxuu dhigayaa in ilaa hadeertan malaayiin oo lacag ayuu u maalgeliyey ama u siiyey.
Marka waa wuxuu ka dhaweyn rabaa waxaan ahay madaxweynihii danyarta.
Ha, madaxweynihii danyarta ahaa ayaan ahay. Aad iyo aad.
Toddobaadkan isagoo mar harqaamo qaybinaya, mar gabdhaha saaluunka ama meelaha dumarka lagu qurxiyo ka shaqeeya caawinhaya.
Aad iyo aad, si fiican. Oh, yes, aad iyo Oh, yes,
marar badan baa aha. Waayahay, halkaasaan kaga gudbaynaa madaxweynaha ku-xigeenka wadanka William Samoei Ruto, isagana iyo ololihiisaas ama dadaalkiisaas hoos hoose uu iska wato. Halkaas waxaa inoogu dhammaadan filayaa sheekooyinka wargeysyada.
Sheekooyinka wargeysyada dabcan waxaa weeyaan sidoo kale madaxa ciidanka traffic police magaalada Nairobi ayaa wuxuu mamnuucay wax allaale wixii road block may hadda ka hor baa Hillary Mutyambai ayaa wuxuu yidhi wax road block ay dhigan karaa, wax road block ay dhigan karaan maaragtay ciidamada I mean traffic police ma laha wadooyinka, laakiin patrol unbay samayn karaan.
Taliyaha booliiska. Wadooyinka.
Waayo marka hadalkaas ayaa waxaa xoojiyey traffic commandant Nairobi. Wuxuu yidhi road blocksyaashaas waxaa loo adeegsadaa in dadka lacag laga furto oo maaragtay laaluush laga qaato. Marka wuxuuna yidhi waana markii ugu horreysay muuta yacni nin madax ka ah ciidanka booliska uu si adag u hadlo, yacni meel maaragtay fagaaro ah uu yidhaahdo waxaa jira saraakiil sarsare oo ciidanka booliska ka tirsan ayaa waxay sameeyaan, waxay ku leeyihiin kuwa yaryar ama dableyada, orod meeshaas roadblock dhiga, anigu intaas ii keena, idinkuna
waxaad ka shaqaystaan aad leedahay. Markaan fiirino Cabdi, aaday u badan tahay in wadooyinka jidgooyooyin Nairobi hadda markaad dhex socoto kaleeto oo adigoo iska socda waxaa kusoo baxaysaa jidgooyo meel taalla Booliis meeshaas marka baabuurka xagga la istaajinayo, ka xagga la istaajinayo.
fiican.
Inkastoo iyagu muujinayaan inay shaqo qabanayaan, laakiin khaladaad badan oo dhinaca musuq maasuqa baa ku jira. Marka arrintaas waxaan filayaa hadda jaamkii baa laga raysan doonaa, xataa jaam bay keeni jireen.
Ha, ciidan traffic policeta dalkani waxaa lagu xantaa te waxaa laga yaabaa maaragtay qofka intuu soo tooso maamada ku tiraahdo, "War aawe de meesh maanta wax cunto guriga ma yaale." Adi waxaad samaysaa biyaha dabka sii saar.
Aad iyo aad.
Lebiskiisuu qaadanaya, saas markuu dhaho uun waa diyaar, ugaalidii iyo wax walba.
Gacanta lagu sii qabanaya.
Isagoo maaragtay dambiil wato ama adduun keene oo waa saas.
Hillary Mutyambai laakiin waxaa fiicnaan lahayd inuu dhinaca booliiskana shaqo ka qabto.
Ma laakiin Hillary Mutyambai runtii howl fiican ayuu hayaa. Haddii aad fiirisid, intaan soo ogaa waa the only commissioner of police hadeertan oo si toos ah Kenyaanka ula xiriiro baraha bulshada. Wuxuu furay maaragtay Ha, aad iyo aad.
Bara Twitter. Marka waa
Isaga laftigiisa handle gareeya, ma aha maaragtay isagaa kuu jawaabaya, is a good move.
Markaad aada qorto isagaa retweetkii markiiba.
Marka maanta waxaa ku dhigi karta ninka askariga hore ah, haddaad Mutyambai baan u sheegi doonaa.
Aad iyo aad.
Marka is ilaali saaxiibo. Marka waxay keenaysaa in waxoogaa la kala xishoodo.
Aad iyo aad, waa aad iyo aad. Halkaas aan kaga gudubno sheekadaasi iyadana wadooyinka ciidamada taraafika booliiska ama ciidamada wadooyinka ee wadanka oo loo diiday inay jidgooyooyin wadooyinka dhigtaan xilliga ay howlahooda shaqo ku jiraan. Halkaas ayaan kaga gudbaynaa.